Salaada waxay leedahay waajibaad oo haddaa mid ka mid ah kas aga tagtid, salaadaada waxba ka jirin. Haddaba waajibaadkaas ay salaada leedahay maxaa waaye?
Salaadan a maalin walba shan mar tukada ugu yaraan, ma liga aqbalaa mise ligama aqbalo? Waa su-aal aada u qiimo badan oo jawaab u baahan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina arajula la yusallii 60 sana wamaa tuqbalu lahu salaah." Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu 60 sano salaad tukanayay oo hal salaad laga aqbali waayo. Laa ilaaha ila Allah. Bal taas waxaa ka sii dara, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin wuxuu arkay nin salaad tukanaya. Inuu saan u fiiriyo wuxuu yidhi: "Wallaahi, qofkan hadduu saan ku dhinto wax iska bedeli waaye, wuxuu ku dhintay asigoo diinta Muxamed aan haysanin." Cumar bn Alkhataabi radia Allahu canhu wuxuu yidhi: "Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu duqoobo asigoo muslime, laakiin hal ragca oo dhammaystiran inuusan Ilaahay ka aqbalin."
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiis u jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 23aad oo barnaamijkii ahaa salaada iyo axkaamteeda. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay arkaanta salaada ama tiirarka ay salaada ku taagan tahay, shuruudda salaadani, waxyaalaha loo baahan yahay inaa la timaadid intaadan salaada soo gelin ka horna waan ka soo sheekeynay. Waxaa inoo ballan ahaa marka inaan ka sheekayno waajibaadka salaada. Waa sheegi doonaa maxaa u dhexeeya shuruud, arkaan iyo waajibaad. Markaa xalaqooyinka dhammeena ayaan sheegi doonaa. Waajibaadka haddaan si kale kugu sheego waxaa waaye, haddaa ka tagtid mid ka mid ah, kas aaga tagtid, salaadaada waxba kama jiraan. Laakiin haddaa hilmaamtid, sujuudu sahwi ayaa kuu kabaayo. Waajibaadka salaada kan ugu horeeya waxaa waaye takbiira, attakbiira, takbiirada takbiirat alixraam ah, tan salaada lagu soo gala ma aha. Takbiirat alixraamta salaada lagu soo galaayo, Allahu akbarta koobaad, waa rukni ka mid ah arkaanta salaada, waa tiir waaye. Taas waa kasoo sheekeynay. Laakiin wixii intaas ka dambeeya, rukuucdoo kale, Allahu akbar markaa rukuucaysid, markaa sujuudaysid Allahu akbar, markaa soo fariisanaysid rabbi kfirli intaa dhihin Allahu akbar, sujuudda dambe aad dhehaysid Allahu akbar, Allahu akbartaas aad dhehaysid waxaa waaye waajib waaye oo loo baahan yahay ragcad walba inaa la timaadid. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ragco walba wuu la imaan jiray. Cabdullaahi bni Mascuud radia Allahu canhu nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka wariyey xadiid, wuxuu yidhi: "Kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam," nebiga ku salli, sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa, "yukabiru fii kulli khafdin wa rafcin wa qiyaamin wa qucuud." Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markastuu foorarsanaayo iyo markastuu soo istaagayo, markastuu istaagayo iyo markastuu uu fariisanayo, wuu takbiirsan jiray. Xadiidkana waxaa soo saaray Imaam Axmed iyo Tirmidiyaa soo saaray, Sheekh Albanina saxiix ayuu ka dhigay. Ayib, takbiirta imaamka keliya maa iska leh mise ma'muumkana waa leeyahay? Ma'muumkana waa leeyahay, oo nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Idaa kabbara alimaamu fakabbiruu." Imaamka hadduu yidhaaho takbiira la yimaado, idinkana takbiirad la imaado, Allahu akbar dhaha. Walaalayaal, takbiirta markaad dhehaysid Allahu akbar markaad dhehaysid, macnihiisa ma taqaanaa? Macnihiisa waxaa waaye Ilaahaa weynaa dhahoysaa. Markaad tidhaahid Ilaahaa weyn, waxaa loo baahan yahay marka salaadiisa inay kula weynaato oo wax kala maskaxdaada soo gala ma ahan. Haddaad tiraahid Ilaahaa weyn, Allahu akbar, haddaad tiraahid Ilaahaa weyn tiraahid oo adduunye ka fikirtid, ka warrame, ma anficaysa, soo maahan? Idan markaad tiraahid Allahu akbar tiraahid, waxaa loo baahan yahay Ilaahaa weyn maskaxdaada inay ku weynaato oo wax kale aadan ka fikirin ayaa loo baahan yahay. Khayr Allaha ku siiya. Waajibaadka salaada ma takbiirada mise waajibaad kalaa jiro? Waajibaad kalaa jiro. Haddaa rabtina ogaatidna, Khamiista soo socota waxaa noqota qofka ugu horeeya. Khayr Allaha ku siiya.
Ugu dambeyntiina, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeennana dhaafo, ahlu jannana naga dhigo, salaadeenana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga aqbalo.
Ilaahay inuusan naga dhigin dadka 60 sano markay soo tukadaan aakhara yimaada la yidhaah salaad meesha kuma hayso. Ilah waa kaa magan galnay kuwaas. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa salaada inuu nagu irsaaqo inaan ku khushuucno. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Khamiista soo socoto iyo xalaqa cusub oo ku saabsan salaada iyo axkaamteeda. Ilaa Khamiis soo socota la gaara, waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid oo ku camalfashid oo ka faa'iidaysatid, walaalaha kalena usii gudbisid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.